Iyadoo la ogsoon yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab, ilaa ay haddana culayskii ugu badnaa la soo saaray ciidankii joogay gobolka Shabeellada Dhexe, haddana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa inaysan muhiimad siinayninba la dagaalanka argagixisada, iyadoo ciidanku uu burbur iyo niyadjab ka muuqda, islamarkaana xaalad qallafsan uu wajahayo, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay ka shaqaynayaan waxa loogu yeeray doorasho qof iyo codda oo hadda ay diidan yihiin mucaaradka, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo cid kastoo Soomaaliya rajo kale. Xitaa beeshii caalamka ayaa diidan doorashada ka dhacday gobolka Banaadir ee xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday. Kooxda Al-Shabaab waxa ay dagaalo ku soo qaaday deegaano waaweyn oo uu ka mid yahay Maxaad Ciise iyo sidoo kale Qaahira, Nuur Dugle, deegaano kale oo ku dhow Warshiikh. Waxaana muuqata in Al-Shabaab ay jareen wadadii u dhexaysay ama isku xiraysay ciidanka joogay Galgaduud, gaar ahaan Masagawaa, Ceeldheer iyo sidoo kale Xaradheere. Ciidankii joogay ma haysto waddo ay usoo maraan magaalada Muqdisho, waxaana waddadaasi jaray kooxda Al-Shabaab oo doonaysa inay go'doomiso ciidankaasi Galgaduud joogo. Xitaa markay aadayaan Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaa ka horeeya kooxda Al-Shabaab oo waddooyinka u joogo, oo waxay haystaan kooxda Al-Shabaab Maxaas, Moqokori iyo deegaano kale oo hoos taga Matabaan. Daawadayaal, sida hadda xaalka uu ku socdo, islamarkaana ay wax u muuqdaan, haddii ay kusii socdaan waxaa muuqan doonta in dalka ay ka dhacdo doorasho kale oo lagu badbaadinayo mustaqbalka Soomaaliya. Weliba mucaaradku waxa ay diyaarinayaan hadda inay ka shaqeeyaan inay doorasho kale ku qabtaan magaalada Muqdisho oo ay sameeyaan baarlamaan iyo sidoo kale madax kale. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ugu hanjabeen inay dhisi doonaan nidaam kale oo aysan u jooji doonin haddii uu ka fiirsan waayo qaabka hadda dalka uu ku wado. Argagixisada ayaa xoogga soo saarayso caasimadda Soomaaliya, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waddooyinkii ay isku mari lahaayeen jarayso, islamarkaana awood u sheeganayso. Dowladda ayaa ka mashquushay oo ku mashquushay doorasho aan loo dhammayn oo aan sax ahayn ayay ku mashquushay dowladda. Waata daawadayaal, marka aad eegto sida waxay ku socdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga u joogo wasaaradda gaashaandhigga, ugu horreeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha, waxay u muuqdaan inaysan war ka hayninba xaaladda dalka uu ku jiro, dagaalka lagu jiro iyo culayska taagan. Waxa ayna wadaan buunbuuninta doorasho qof iyo cod ah, iyagoo markaasi Muqdisho dhex wareegaya, mucaaradkii aflagaadaynaya, dhibaataynaya dadka sidaasi u hadlaya oo mucaaradka aflagaadaynaya, islamarkaana jawaabaha iyo sidoo kale qaabka qaldan ugu hadlayo. Waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirka gaashaandhigga. Mucaaradkii ayuu ugafayaa, isagoo markaasi ku sheegaya in ay yihiin dad waxa ay u joogaan dalka ay tahay qarandumis. Waa nin wasaaraddii gaashaandhigga loo igmaday ay xaalad qallafsan iyo burbur wajahayso, halkii la rabay in uu ka digtoonaado islamarkaana uu ka fiirsado, wuxuu u muuqdaa in uu kasii shaqaynayo Muqdisho, inuu yahay nin ololaha tiimka Xasan Sheekh ah. Waa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhigga, dhammaantoodba waxa ay taagan yihiin tiyaatarkii qaranka, waa codaynana ayay leeyihiin. Wasiiru dowlaha Ceelbuur ayuu codkiisa yaallaa, iyo sidoo kale Ceelgaras iyo deegaano kale. Deegaanadii codkiisa u yaalla Al-Shabaab ayaa haysto, haddana Muqdisho ayuu ka leeyahay waan codaynayaa doorasho qabac qabac. Waa wasiirkii, wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigga. Qaabka uu hadlaya marka aad eegtana waxay u muuqataaba in uu lacagta uu qaadanayo iyo xilka uu hayaba keliya uu ku helay ijaa'ifaynta madaxdii hore ee qaranka. Wuxuu ugafayaa Sheekh Shariif, wuxuu ugafayaa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare soo noqday, Rooble ayuu ugafayaa, Saacid Shirdan ayuu ugafayaa, Sheekh Shariif, Farmaajo. Wuxuu ku eedeynayaa inay yihiin dad qaran dumis ah oo aan Soomaaliya mustaqbal iyo rajo ka lahayn. Waa ogow, waa wasiiru dowle, wuxuuna ugafayaa dad hadda raba inay xilka sii qabtaan ama xilka madaxweynenimo ay qabtaan oo ay tartamaan, oo dastuurka uu siinayo in la ixtiraamo. Ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cumar Cali oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga waxa uu leeyahay waa in laga baxo keligii talisnimada sida Axmed Madoobe oo kale, doorashadani sidaasi ayaa loo qabtay ayuu leeyahay. Weliba ninkani qaab hadalkiisa markaad eegto waxay u muuqataa in uusanba u diyaarsaneen inuu ugu adeego dowladnimada. Dowladnimo marka uu wasiirka qof markuu wasiir yahay ama wasiir dowle ama agaasimo ama taliya ciidan markuu yahay, waa inay u sinaadaan mucaaradka iyo muxaafadka, uu u shaqeeyaa shacabka. Wuxuu wasiir u yahay Sheekh Shariif, wuxuu wasiir u yahay Xasan Cali Khayre, wuxuu wasiir u yahay Farmaajo, wuxuu wasiir u yahay Hooyada caanaha gadayso, aabbaha mooska iibinaya, aabbaha beerta falanayo, xamaaliga kan guryaha dhisayo, fuundiga, macalinka iskuulka, macalinka jaamacadda, waxaasoo dhan ayuu wasiir u yahay ninkani oo loo igmaday inuu u shaqeeyo. Taa beddelkeeda ayagii ayuu aflagaadaynayaa oo uu isku dayayaa inuu hanjabo, caburiyo, caayo. Waxa uu ku sheegayaa inay yihiin tigtogley. Dowladda sidaas ah haddana dalka xaalad dagaal ayuu ku jiraa. Al-Shabaab shalay waxa ay dagaal culus ilaa iyo hadda ay kula jiraan deegaano waaweyn, iyagoo markaasi ka dagaalamay deegaanka Maxaa Ciise, Qaahira, Nuurdugle iyo sidoo kale deegaano kaloo xeebeed, deegaano xeebeed oo u dhexeeya Cadale iyo Warshiikh. Waxa ayba kusoo wajahan yihiin xeebihii magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi deexooyinka dhan isku soo fidiyey kooxaha argagixisada ah, doonayana inay caasimadda soo foosaraan. Dowladda marka halkii la rabay in culayskaasi kusoo wajahaan ay kasii feejignaato, ka shaqayso, waxa ayba kasii shaqaynaysaa in ayba sii kala geyso shacabkii oo ay Al-Shabaab dalkii usii loogto. Ciidamadii qarankana niijab ay qaata ka taagan yihiin. Warkii Farmaajo ee ahaa in dowladnimada Soomaaliya ay xaaladda halisa wajahayso, weliba xilligan la taagan yahay Soomaaliya ay xaalad xun galayso, waxay u muuqataa inay run tahay. Waxaa sidoo kale soo baxaya in mucaaradku ay sheegeen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan laga dhex ansixi doonin wax kasta oo sharciyadda halkaasi ka yimaaday. 390 qofood oo golo deegaan ah oo lasoo doortay wax lacaga kuma shaqayn doonaan oo ma qaadan doonaan, xafiis ma lahaan doonaan, miisaaniyad ma lahaan doonaan, xuquuq ay leeyihiinna ma jirto. Madaxweynihii Xasan Sheekh dabadii yimaadana waa uu kala diri doonaa oo sharciyad laguma soo dhisin, oo waxaa lagu soo dhisay eex, musuq maasuq iyo qabyaalad ayaa lagu soo dhisay. Hal urur ayaana kambeyn ka samaystay, islamarkaana bulshadu xoog ku dhex galay. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya doorashooyinka dalka. Cafwan, Sheekh Shariif aan dhehe, Sheekh Shariif oo u dhaaranaya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegaya in aan la aqbali doonin wax kasta oo loogu yeeray doorasho, sharciyadda ka soo baxdana aysan ahayn sharciyad saxan, cid qaadanaysana aysan jirin. Sheekh Shariif haddii uu digay, haddii uu hadlay, wax kasta uu sheegay, doorashadii waa la qabtay. Haddii la qabtay, waxa uu leeyahay marka meeshii ay ku shaqay lahaayeen iyo ciddii ay u shaqay lahaayeen ayaa la iska rabaa. Waxa uu Shariif ku dhaartay, odayaasha dhaqankana u sheegay, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kororsi samaysto in uu dagaal la geli doono, in uu dagaal la geli doono, iska dhici doono, islamarkaana meel looga soo wada jeesan doono. Sheekh Shariifna haddii uu dhaarto waa nin kacdoon samayn karo, awood buuxda leh, islamarkaana abaabulkiisu uu meel dheer gaari karo. Ila daawo muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaanse kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka meel dheer gaarsii, inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sidaa u jeediin, waa soo codeeyey. Sidoo kale kaarkii waa qaatay, mar horaan qaatay, maalmaha ugu dambeeyaan qaatay, maantana waa ku soo codeeyey. Waa u jeediin, hal meelow hadda laga duleeliyey. Marka macnaheeda ay tahay codeynta hadda aan sameeyey golaha deegaanka degmada Dharkeynley waa degmadeedii waaye. Gudoomiyaha ila joogo iyo tiimka dhammaan, gudoomiye ku-xigeenka iyo maxaan ku yirahdaa musharaxiin ka socda dhammaan ururada 20-ka ah ee ku tartamaya doorashadan tooska ah. Ani doorashooyin badan waa soo galay, laakiin doorashadan tii igu horreysay oo toose waaye. Doorashooyin kale aan same aniga wasiirkaba doorashooyinka aan samayn jirna waxay ahayd mid dadban. 2012-kii doorashaan galnay, 2016-kii aan galnay xildhibaana ahaa, 2022-kii xildhibaana ahaa, waa soo codeeyey. Aniga markii ugu dambeysay hadda guddoomiyenimada waa laysoo codeeyey, laakiin tan waxay kaga duwan tahay ku dhowaad 60 sano, 57 sano kadib in doorasho toos ah ay maanta u dareeraan dadka degan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ay doortaan 20 ka mid ah ururada siyaasadda hadda ee doorashada maanta gelayo iyo musharaxiin ka badan kun iyo dhowr qof, 1600 oo qof, ay degmadeeda ugu horeyso degmada Dharkeynley, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka tiimka ay la joogaan. Marka maanta xaqii dastuuriga codka uuna siinaya waan soo dhiibtay, anoo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaanna maxaan ku irahdaa xildhibaanadii wasiiradana ay codeynayeen saakay, anigana guddoonka aan ka mid ahay dadka codeeya maanta aan ka mid ahay. Marka farxaday ii tahay in doorashadaas tooska maanta aan ka qayb qaato. Waxaan leeyahay Soomaaliya horey u socotay.
Adduunka doorashooyin noocaana ka dhaca oo toos ah, waxayna qayb ka tahay nabadda dalka, dibudhiska dalka, dowlad wanaagga in la sameeyo dalka u jeestay. Marka waxaan leeyahay degmada Dharkeynley oo ah degmadeydii markii hore ahaan jirtay Wadajir Dharkeynley, waxaan dhihi jirnay Maki iyo Madiino, laakiin gaar ahaan degmadii aan wax ku soo bartay, haddana macallin iskuul ka noqday, aan deganahay waa Dharkeynley. Marka waxaa taas igu qasabtay in maanta aan codkaas degmada ka dhiibto goobaha ka mida goobaha laga codeynayay. Marka ka baarlamaan ahaan, baarlamaanka labadiisa aqal, golaha shacabka iyo aqalka sarebo, waxaa farxaddan oo ah in doorashadan aan ka qayb qaadano tooska ah. Insha Allah golaha deegaanka ee Xamar howlo badanaa u yaalla markii la shaaciyey ururada ku soo baxay, shaqo badanaa u taallo. Marka waxaan u hambalaynaa dhammaan 20-ka urur siyaasadeed ee maanta doorasha ka qayb qaatay. Ururada ka haray waxaan leeyahay doorashooyinka way badan yihiin, middaa midii hoose le waaye oo doorashooyinka hoose la dhahayo dowladaha hoose. Waxaa jiro doorashadii golaha caasimadda jirto, waxaa jirto midii gobolka, waxaa jirto midii guud ee federaalka, iyada naftirkeeda waxay kala tahay midii xildhibaanada jirta labada aqal, midii madaxweynaha jirto. Marka waxaan leeyahay doorashooyinku way badan yihiin. Ururada naga haray waxaan leenahay waxay ka qayb qaadan doonaan doorashooyinka soo socdo. Weli marka waa furan yahay. Annagana waxaan qayb ka nahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan u doodi doonaa in waddanka doorashadaas tooska u aaday in hore loogu sii socdo oo Soomaaliya guud ahaan laga qabto. Maanta caasimaddiyaa la joogaa, berri waxaa laga qabanaa dowlad goboleedyada laga qabanaa. Waa tegi doonaa, abaabulaan samayn doonaa dadkeenna si ay u soo baxaan, ay isku diiwaangeliyaan mar kale haddii diiwaangelinta ay hooseyso, hadday dhammaystiran tahayna doorashooyin toos aan u galno aan rajay doonaa insha Allah. Farxaday ii tahay maanta inaan doorashadii codkayga aan dhiibto, aan ku ciilbaxo. Muwaadinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay jaanisa kuu furan ilaa weli doorashadu waxay soconaya ilaa maqribkay soconaya 6da. Ha la soo baxo, ha laga qayb qaadato inta kaararka codeynta qaadatay. Marka waxaan leeyahay doorashadan doorashada ku xigto ama ha ka dhacdo Muqdisho ama gobollada ha ka dhacdo, dad intaan ka badanaa soo bixi doono. Marka waxaan leenahay adaanahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anoo ah gudoomiye Abshiro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, waxaan leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeed doorashada uu soo wada baxa, codkiina dhiibta. Dimuqraadiyad waa dimuqraadiyaddii maanta kow la qabto waaye, la sameeyey waaye 1968 kadib. Maanta ku dhowaad 60 sano in dimuqraadiyadda ay shaqayso waa wax fiican waaye. Marka waxaan leenahay saaxiibadeenna mucaaradkana waxaan leenahay ku soo biira dowladnimada. Doorashooyinku way badan yihiin. Middan waa midii dowladaha hoose waaye, midii dowladda dhex way dhiman tahay, midii gobolka way dhiman tahay, midii gobollada way dhiman tahay. Marka waxaan leenahay midii xildhibaanadan ku qaadan lahayn way dhiman tahay. Waxaan leenahay marka dadkiina raaca, shaqadana ha socoto, doorashadana ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, marka hore iga guddooma salaan gacaltooyo oo huwan ixtiraam iyo qadarin badan. Marka labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad qorteen taariikh cusub, waxaad muujiseen sabir, adkaysi iyo geesinimo. Waxaad dib u soo ceshateen xuquuq dastuuri ah oo aad weydeen ama idinka maqnayd in ka badan 56 sano, taasoo ah in aad qofkaad rabto doorato ama adiga lagu doorto. Waxaad ku cilbaxdeen codkiina, waxaad dalka u jihayseen hilinka toosan ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan u hambalyeynayaa ururada siyaasadda ee ku tartamay kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ayaga ururada ah iyo xubnahooda tartamayba waan u hambalyeynayaa. Waxaan ammaan, bogaadin iyo mahadcelin weyn u soo jeedinayaa ciidamada amniga iyo taliyayaashooda oo suurto geliyey in ay doorashadu ku dhacdo Si nabada, degan oo kalsooni lagu qabo. Waxaan sidoo kale mahadda u celinayaa iyagana guddiga doorashada oo hirgeliyey doorashada. Cid kasta oo ku fakeraysay ama rumaysnayd inaan dalkan aysan ka dhici karin ama laga qaban karin doorasho qof iyo coda, cid kasta oo quudaraynaysay ama hunguri ka hayay dibu noqosho iyo doorasho dadban, cid kasta oo aaminsanayd in ay marin habaabin karto shacabka Soomaaliyeed, maanta wixii ka dhacay Muqdisho ayaa jawaab ugu filan. Waxay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan hambalyo iyo inay kala qayb qaataan farxadda. Waxayse u badan tahay ama dhici karta inay dad badani aysan middaas samaynin, taas oo noqon doonta fadeexo iyo ceeb siyaasadeed oo abidkood daba taagnaan doonta. Arrintan doorashadu waa guulo. Doorashada qofkii codka ah ee maanta magaalada Muqdisho sida habsamida leh uga dhacday waxay ka mid tahay guulo istaba joog ah oo ay Dan Qaran xaqiijinaysay sanadihiina soo dhaafay, oo ay ugu horreysay deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka, inaan ku biirnay East Africa Community, in aan kursi ka helnay golaha ammaanka ee adduunka, in aan afar cutub oo ka mida dastuurka dhammaystirnay, isla markaana golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay. Tanina waa doorashadii qof iyo codka ahayd ee aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadnay. Waa guulo isdaba jooga oo aan dhammaad lahayn. Waxaan rajaynayaa maalin dhow, haddii Alla idmo, oo aan wiig ka badnayn, inay shacabka Soomaaliyeed ay dhagahooda ay ku soo dhacdo war macaan, war weyn, war qiimo badan oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kale gaar ahaan shacab weynaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxay xaqiijiyeen runtii warkii ay horay u sheegeen murtimaalka Soomaaliyeed iyo abwaanadeenna iyo fanaaniinteenna, oo ay dhaheen: "Bulshadani walle wacad bay marto, dalku waa one man iyo waa one vote, war kalena ma jiro." Hambalya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.